Qaramada Midoobay oo soo faragelisay hanaanka hawada Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in lagu soo wareejiyo hawada, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya laga maamuli doono magaalada Nairobi, kadib dacwaday u gudbiyeen dowladaha Itoobiya, Imaaraadka Carabta oo dhowaan diyaaradoodu iskula dhici rabeen hawada ay maamusho xukuumadda Muqdisho, xilli Somaliland si darqiya diyaaradahaasi ay ku kala badbaadisay. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo Qaramada Midoobey hordhigtay dalab deg dega, kaasoo ku saabsan in dhaqaalaha hawada kasoo xarooda Muqdisho gaar u maamulato, sidaasi darteed ay tahay in hawada Nairobi lagu celiyo inta labada dal markaasi loo kala goynayo hawada, islamarkaana mid walba ay dhaqaalaheeda qaadanayso. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tillaabooyinka ugu dambeeyey Somaliland qaaday oo arrintaasi la xiriirta. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay dib u celinayso hawada xukuumadda Muqdisho ay maamuleysay, islamarkaana haatan Qaramada Midoobey ee qalab casri ah waxa ay ku rakibtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, halkaas oo lagala socon doono dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, islamarkaana laga maamuli doono. Waxaana Qaramada Midoobey sheegtay tan inaysan sii ahaan doonin mid markaasi buuq dhalisa, sidaasi darteed ay tahay in halkaasi la geeyo lagana maamulo. Arrintan ayaa ka dambeysay markii diyaaradaha Qatar Airways, sidaasoo kale Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ay geeyeen markaasi dalab deg dega, taasoo ku saabsan in diyaaraduhu dhowaan ku sigteen inay isku dhacaan, xilli Somaliland si darqiga ku badbaadisay kadib amaro qaldan oo kasoo baxay maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Taawarka Muqdisho oo lagu eedeeyey aqoon darro iyo sidaasoo kale fooljignaan dheeri ah ayaa diyaaradahan isku dhufan rabay. Sidaas darteed waxaa la go-aansaday in hawada dib loo celiyo, islamarkaana go-aankaasi si deg deg loo qaato. Ugu dambeynna qodobkaasi waa u dhaqan galay. Somaliland qodobkan wax weyn ayuu u tari karaa marka la eego dhaqaalaha hawada oo aan soo gaarin muddooyinkii lasoo dhaafay, Muqdishona si qaldan u maamulaysay. Haatan wixii ka dambeeyey Somaliland inay qeybteeda heli doonto. Arrinta kale ee qodobkani la xiriirta waxaa ka mid ah in la iska waraysto qorshayaashan, islamarkaana dhinacyadu ay u jeestaan aragti sax oo ay tahay in dhinacyadu si isku mid ah uga qayb qaataan. Dadaal waqtigiisa ku yimaada iyo xal ayay dhinacyadu door bideen, waxaana ugu dambeyn qodobkani u dhaqangeliyey tallaabooyin ay tahay si isku mid ah dhinacyadu inay u qaataan. Inkastoo qodobkani taagnaay, dadka qaarkoodna si adag ay kaga hadlayeen, muhiimad gaar ah ayay u lahayd dhammaan dhinacyada. Waxaa laysku raacay dadaalkan inuu yahay wadada keliya ee muhiimka u ah gobolkana ka shaqayn karta. Dadaallo weyn oo laysku raacsan yahay ayay sidaasoo kale ahayd in isbeddelkan si isku mida looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay u dhaliyaan sidaasoo kale si isku mid ah. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen inay tahay natiijada keliya ee dhinacyadu ay heli karaan, islamarkaana ay ku abuuri karaan qorshayaashooda. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka qaadan doona go-aanadii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen in dadaal isku mid ah la qaato, islamarkaana dhinacyadu maareeyaan rabshadaha iyo caqabadaha soo kordhaya sidii xal looga gaari lahay. Inkastoo tillaabooyinkan ay ahaayeen kuwa si ba-an u taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin qodobkaani kaalin cad ayuu ciyaari doonaa, waxayna ka dhignaa doontaa tallaabta keliya ay tahay si joogtaa dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan una maareeyaan sidii looga hortegi lahay rabshadaha, iyo sidaasoo kale laysku raacay in hoos loo dhigo. Inkastoo ay tani muhiim u ahayd dhinacyadoo dhan, haddana in hawada la celiyo xukuumadda Muqdisho xanuun weyn ayay ku haysaa. Dhanka kale waxay horumar weyn u noqon doontaa dhanka Somaliland, taasoo dhaqaalaheeda si madax bannaan u heli doonta. Diyaaradahana halkaasi ayaa laga hagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa la geyn doonaa Hargeysa, Muqdisho iyo sidaasoo kale Boosaaso iyo Garowe qalab loogu talagalay diyaaradaha markaasi degaya in lagula hadlo, islamarkaana loo sheego in garoonka ama gigada diyaaradaha ay markaasi soo degi karaan, dhabahana ay ku ordi karaan, islamarkaana aanu jirin wax caqabada oo markaasi u diidaya inay degaan. Waana qorshaha keliya ee Qaramada Midoobey xilligan ay qorshaysay, islamarkaana lagu joogi doono maamulka hawada. Waxweyn ayay go-aanadani ka dhigneed, waxayna sidaasoo kale u muuqataa go-aanka keliya ee xilligan soo jiida doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana sii doonaa fursad ay tahay in dhinacyadu si adag ay kaga wada shaqeeyaan una abbaaraan xaqiiqada dhabta. Waxaa markaasi meeshaasi ka baxay dadaalo Muqdisho ugu jirtay maalindooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ahayd inay iyadu tahay cidda keliya awoodda u leh maamulka hawada, gacanta ku hayn karta, ka shaqayn karta, islamarkaana u arkaysay inay dana siyaasadeed u adeegsan karto, taasooy Somaliland cunaqabatayn iyo dhibaato ugu geysan karto. Balse haatan waxay u muuqdaan qorshahaas inay fashilmeen.
Go-aan deg dega iyo sidaasoo kale waxay ahayd tillaab aysan Muqdisho ka fiirsan, balse haatan waxaa muuqanaysa go-aanadaasi inaanu dhaqangal noqon karin, islamarkaana aanu ka shaqayn karin, markaasi nidaam saxana aanu noqon karin. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay dadaaladaasi inay yihiin xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Go-aankaas ayaa sidaasoo kale qeyb weyn ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood isha ugu hayeen si dhaba, islamarkaana muhiimad gaar ay u lahayd dhinacyada inay wada eegaan qorshayaashaas iyo qodobada la xiriira. Qodobkaas ayaa ugu dambeyntii bixin kara ujeedka rasmiga iyo dadaalka ay tahay in la isla qaato, kuwaasoo ka dhigan go-aan kama dambaysa, xilli dadka qaarkood ay u arkayeen fursad dahabiyo waqtigeeda ku timaada. Walow ay muhiim ahayd jawaabaha imaanaya, haddana dadka qaarkood waxay xaqiijiyeen in loo baahan yahay dadaal wadajira iyo sidaasoo kale sidii go-aan dhaba dhinacyadu ay kaga wada shaqay lahaayeen una abbaari lahaayeen tallaabooyinka dhabta ee ay tahay in si adag loogu wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa inay tahay in go-aankan si cad dhinacyadu u caddeeyaan, qodobkanna uu noqon karo waddada keliya ay tahay isbeddelkaas in lagu xaqiijiyo, isbeddelkaana uu muhiimad gaara sii doono. Sidaasoo kale qeyb weyn ay ka noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka keliya ee laga maarmaanka ee dhinacyada sii kara fursad dahabiya, isagu ugu dambeyntii qodobkan kaalin cad ka ciyaari doona go-aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana muujin kara aragtida saxda ay tahay isbeddel saxa inay muujiyaan. Sidaasoo kale qayb adag ayuu ka qaadan doonaa dadaalkan in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana la maareeyo ujeedka rasmiga, dadaalka iyo qorshayaasha ay tahay in si cad loo caddeeyo. Walow dad badani ay caddeeyeen aragtidan, haddana sidaas oo kale waxay ka dhignaa doontaa tallaab aan horey loo arag, isbeddel joogta iyo waddo ay tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo abbaaro go-aano ay tahay in si dhaba dhinacyadu ay u qaataan. Qodobadaas ayaa kaalin adag ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana muhiimad gaara ayay sii doontaa isbeddelkan in la wada qaato. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqataa dadaallo wada jira, sidaasoo kale muhiimad gaara ayay sii doontaa dhinacyada oo idil. Inkastoo dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in si isku mid ah go-aankani loo qaato loona ciyaaro tallaabooyin wadajira, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayeen arrimahan. Somaliland ay kaga dhignaa doonto guul weyn oo ay ka gaartay dhanka badda, islamarkaana sidaas oo kale hawada ay maamulkeeda la soo wareegto. Somaliland waxay ka dhignaan doontaa guul weyn oo dhanka maamulka diyaaradaha, waxayna awood u yeelan doontaa inay maamusho dhul baaxad weyn dhanka maamulka hawada. Sidaas oo kale waxay ka dhignaan doontaa in Qaramada Midoobay haddii halkaasi ay la wareegto ay heli doonto dhaqaalaheeda, iyadoo aan jirin cid markaasi saameyn ku leh ama wax ka bedeli karta marka la eego qaabka haatan wax ku socdaan. Xukuumadda Muqdisho waxay sidaasoo kale ku hungowday dadaallo waqti dheer ay soo waday, taasuu ku doonaysay inay maamulka hawada saameyn ugu yeelato ama sida ay rabto ka yeesho. Tanina waxay ka dhignaan doontaa guuldarro weyn ay wajaheen. Inkastoo dad badani ay arrimahan isha ku hayeen si adagna kaga hadlayeen, haddana qodobadaas ayaa saameyn ku leh in dhinacyadu si isku mid ah ay u qaataan dadaalkan, kaalintaasna ay ciyaarto xalka keliya laga maarmaanka, Qaramada Midoobeyna ay sidaasi ula wareegto maamulka hay-adda, islamarkaana ay ku celiso nidaamka hawada Qaramada Midoobey ee Sakawa loo yaqaano, islamarkaana la hoosgeeyo garoonka diyaaradaha Nairobi, maadaama Muqdisho ay diiday in si wadajira Somaliland iyo sidaasoo kale ay u maamulaan markaasi xukuumadda Muqdisho, si inta laga kala goynayo hawada, islamarkaana laba dal oo kala madax bannaan markaasi loo kala maamulayo. Waxayna ka dhignaan doontaa tallaabooyinka ay tahay in go-aankaasi la isla qaato. Haddaba dadka qaarkood aragtidaasi ay la dhacsan yihiin, waxayna ka dhignaan doontaa isbeddelka keliya, sidaasoo kalena ay noqon doonto qorshaha keliya ee xilligan lagu heshiiyey dadaalka la samayn karo iyo waddada ay tahay in lagu xaliyo caqabadihii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursadda ugu wanaagsan. Taas ayaana caddayn u noqon karta dhinacyada idil, waxayna soo jiidan kartaa gobolku inuu gaaro natiijo ku habboon. Taas ayaana qayb adag ka ciyaari doontaa guulihii ugu dambeeyey, dadaalada la isla qaatay iyo xalka kale oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo dadaaladan. Waxayna ka dhignaa doontaa go-aankama dambaysa Qodobkaas ayaa sidoo kale noqon kara fursad saxa, waxayna sii doontaa dhinacyada in isbeddelkaas uu noqdo qodobka keliya ee wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Dadaalkaas ayaa muujin doonta kaalinta keliya ee tahay in la gaari karo, sidaas oo kale dhinacyadu ay kusoo afjari karaan rabshadaha waqti dheer soo socday. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa markale kulmayna waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.